العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 142 ee kitaabka Allu'lu Walmarjaan, axaadiista Alimaam Albukhaari iyo Alimaam Muslim ay isku raaceen, labada kitaab ee ugu saxiixsan axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam naga soo gaadhay. Waxaanu ku jirnay kitaabu lfadaa'il, bani aadamka laga soo bilaabo aabbahooda Aadam ilaa iyo inta qiyaamuhu ka kacayo oo adduunkan laga guurayo, dadku siday u kala fadli badnaanayaan, hadday xagga shakhsiyaadka tahay, ummadaha hadday tahay, dhulka la degan yahay hadday tahay, sida ay u kala duwanaanayaan iyo qarniyada iyo asminada iyo siday u kala duwan yihiin. Waana taariikh qof muslim ah uusan ka maarmaynin, waayo waxbuu ku qeybsanaya. Waxaa laga yaabaa qof aad isku meel degan tihiin, isku qabiil tihiin, isku nasab tihiin, inuu kaaga dhow yahay qof bani aadamka ka mid ah oo aydan isa soo gaadhin oo quruuntii hore ahaa. Sababtuna waxaa weeye xagga iimaanka iyo sharafta iyo akhlaaqda iyo habdhaqanka ayay ku kala duwanaanayaan. Waxaan ku jirnay fadaaisha qeybtii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Xadiiska 1534, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: istaba rajulaani, laba ninbaa iscaayay, bimacnaa isku caraatamay ama wax iska sheegay. Oo maxay kala ahaayeen? Rajulun min almuslimiin iyo wa rajulun min alyahuud. Sababtu maxay ahayd? Laba xadiis buu ku keeni doonaa uu ku sharxaya. Nin yahuudiya iyo nin muslima oo suuqa ku kulmay, dadkii suuqa soo aaday ka mida ayaa ninka yahuudiga hawl uu ku dhaaran kara intuu arkay yuu damcay inuu dhaarto, oo wuxuu ku dhaartay allihii Muuse adduunka dhanka fadilay. Ninka muslimka ahna wuu maqlayayo, isaga waxaa ka dhaadhacsanayd oo caqiidadiisu ay baraysay inuu adduunka Nabiyullaahi Muxamed ugu fadli badan yahay calayhi salaatu wasalaam. Taasuu marka ka cadhooday. Laakiin muslimka laftiisa waxaa ka maqnayd Nabiyullaahi Muuse iyo ambiyada kaleba mid walba inuu sidiisa gaar si gaar a fadli u leehayo, iyaga aan la tartansiinaynin ilaa heer la isku dagaalo arrintooda. Qaala almuslimu, muslimkiibaa wuxuu yidhi: waaladii istafaa Muxamadan cala alcaalamiin, allihii baan ku dhaartay buu yidhi, Muxamed ka doortay caalamiinta oo dhan. Faqaala alyahuudiyu: waaladii istafaa Muusa cala alcaalamiin. Laakiin riwaayadda soo socota ee 35 iyadu waxay tilmaamaysaa dhaarta inuu ku horeeyey ninka yahuudiga. Fa rafaca almuslimu yadahu cinda daalika, gacantiisuu qaadayo ninkii yahuudiga ahaa buu ku taagayo. Falatama wajha alyahuudiy, ninkii yahuudigaa wejigiisii yuu dharbaaxa saaray. Fadahaba alyahuudiyu baa tagay ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, fa akhbarahu, wuxuu u sheegay bimaa kaana min amrihi wa amri lmuslim, wixii ahaaday oo dhex maray arrinkiisa isaga iyo ninka muslimka ah. Fadaca nabiyu sala allahu calayhi wasalam almuslima buu u yeedhayo, fasa'alahu can dalika, arrinkaasu yahuudigu sheegayo buu wax ka weydiiyey. Fa akhbarahu, waa u sheegay isagu. Muslimkiina sidii yahuudigu u sheegay ayuu ugu warbixiyey. Labadooda wixii dhex maray intaan la gaadhin. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tukhayiruunii, ha iga ee waxa weeye khayr badnaysiinina, oo adaa khayr badan ha odhanina, calaa Muusa, nabiyullaahi Muuse. Wuu ka khayr badan yahay, wuu ka fadli badan yahay markii sharciga laga hadlayo.
Laakiin heer dagaal ma gaadhsiisna. Oo in Muuse, Nabiyullaahi Muuse, hoos loo dhigana ma bannaana, in dagaal lagu galana ma bannaana, saasuu ka wada. Laakiin ambiyadu way kala fadli badan yihin. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Laakiin fadligaasi mid walba wax uu Ilaahay ku khasisay weeye, inay kuwa kale kaga liidanayaan ma aha. Fa ina annaasa, dadkii buu yidhi, bani aadamkii, saqcada labaad, yani suuxitaanka labaad buu sheegi doonaa oo bani aadamku ay waxa wada dhacayaan. Yascaquuna yowma alqiyaama, way suuxayaan oo kulligood way dhimanayaan. Fa ascaqu macahum, aniguna waan la dhimanaya, waan la suuxaya. Fa akuunu awala man yufiiqu, waxaan noqonayaa qofka ugu horeeya oo soo noolaado oo soo toosa. Fa idaa Muusa, waaba iyadoo Muuse aan u jeedo, baatishun jaaniba alcarshi, carshiga dhinaciisa, dhinac kamida carshiga uu ku dhagan yahay. Oo riwaayadda dambe waxay sheegi doontaa biqaa'imatin min qawaa'imi alcarsh, dhinacan uu sheegayaa waa tiir ka mid ah tiirarka carshiga. Riwaayadda dambaa fasiraysa. Marka wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muuse oo taagan oo carshiga ku dhagan baan indhaha kala qaaday. Marka wuxuu yidhi: falaa adri, ma garanayo, akaana ma wuxuu ka mid ahaa Muuse fii man saciqa, dadkii suuxay oo dhintay, fa afaaqa qablii, oo aniga hortay soo noolaaday oo soo baraarugay, aw amase kaana wuxuu ka mid ahaa minman istathna allaahu, dadkii Ilaahay uu ka soo reebay. Oo Qur-aanka waxaa ku jirtay: fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard ilaa man shaaa Allah. Ma dadkaasuu ku jiraayo isagu maba suuxin oo suuxdinta yacni waana qeybta labaad wey, markii labaad weeye. Bani aadamka marka hore qiyaamuhu markuu ku kaco, qeybta hore, buunka hore, kulligood waxa weeye wixii bani aadami way ku dhimanayaan. Mid labaad baa la afuufayaa sida Qur-aanka kusoo aroortayo, wixii makhluuqaad ahaa oo dhan baa ku dhimanay, bani aadamka keliya aan ahayn, kulligood. Marka wuxuu leeyahay, ma dadkii laga soo reebay buu ku jiray mise wuu iga soo horeeyeyoo isagaa iga soo horbaraarugay? Sidaa darteed ha iga khayr badnaysiinina buu leey, ha iga fadilina. 1535, xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala: baynamaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam jaalisun, uu fadhiyo, yaa jaaa yahuudiyun baa u yimid, faqaala: yaa Abalqaasim, daraba wajhii, wejigu igu dhuftay, rajulun min asxaabika, nin saxaabadaada ka mida. Faqaala: man, waa kuma ninka kuu dhuftay? Qaala: rajulun min alansaar wey. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: udcuuhu, u yeedha buu yihi ninka ansaariga ah. Saxaabadii iyo ninkii yahuudiga ahaa wuxuu ku yidhi: war iigu yeedha ninka ansaariga ah. Waa loo yeedhay marka wuu u yimid. Faqaala wuxuu ku yidhi: adarabtahu, maadaa ku dhuftay ninkan wejiga, maadaa ka garaacay? Haabaa ku jirta, laakiin sababtii buu sheegay. Qaala wuxuu yidhi: samictuhu bisuuqi, suuqan ka maqlay isagoo joogo oo yaxlifu, ku dhaaranaya. Muxuu ku dhaaranayay? Waladii istafaa Muusa cala albashar, allihii Muuse basharka ka doortay baan ku dhaartay, isagoo ku dhaaranaya yaan maqlay buu yidhi. Qultu waxaan ku idhi buu yidhi: ey khabiisu, eydan bimacnaa yaa oo kale wey, yaa khabiis, waryaa kaagan qudhunka ah baan ku idhi, xunka ah meeshaynu ka nidha, calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Muxamed xataa miyaa laga doortay Muuse? Oo caalamiinta Muxamed xataa miyaad ku daraysaa? Intaa kuma joojinina wuxuu yidhi: fa akhadatnii, waxay qabatay, khadbatun, cadha ay qabatay, darabtu wajhahu, wejigiisa aan ku dhuftay. Wax maba istaagin buu, su-aal iyo waxaa isugu daray buu yidhi, iyo cadho igu soo degtay iyo anigoo markiiba wejiga ku dhuftay.
Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa tukhayiruu bayna alambiyaa. Waa caam marka tan ambiyada Ilaahay ha kala fadilina oo hebel baa khayr badan iyo hebel baa khayr badan yaysan idinka gaadhin heer dagaal la galo buu ka wadaa. Sida kale waa looga hadli karaa. Rasuulka Ilaahay saasuu ku fadilay, rasuulka waxaasaa la siiyey, Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay baa khaliil ka dhigtay, Muuse Ilaahay baa la hadlay, Nabiyullaahi Ciise aabala-aan buu Ilaahay abuuray. Saas waa la odhan karaa, laakiin tartan laysku dagaalo ha gaadhsiinina buu leeyahay. Sababta waxaa ka dhalanaysa in labada la tartansiinaya mid ka mida la liida baa ka dhalanaysa. Fa ina annaasa yascaquuna yowma alqiyaama fa akuunu awala man tanshaqu canhu lard. Qofka ugu horeeya arladu ay la dhambalmayso oo kasoo baxaya baa noqonaya. Fa idaa ana bimuusa, waaba anigoo Muuse u jeeda, aakhidun, Muuse oo haysto oo ku dhagan, biqaa'imatin min qawaa'imi alcarsh, tiir tiirarka carshiga ka midow. Qaaima, qawaa'im iyo qaa'ima labaduba waa tiirar, tiirarka carshiga mid ka mid ah isagoo ku dhagan ayaan arkay buurti, oo aniga inuu iga soo horeeyey aada moodid. Sidaa darteed ha iga fadilina buu odhan doonaa. Falaa adri, ma garanaya buu yidhi, akaana fii man saciqa, ma dadkii suuxay oo dhintay buu ka mid ahaa oo meesha ka baxay, am amase xuusiba bisacqati aluulaa, mise suuxdintii hore baa loo xisaabiyey. Dee suuxdintii hore uu ka hadlayaa waxaa weeye wakhara Muusa saciqa, markii lagula ballamay inuu Tuur soo aado oo isaga iyo dad akhyaarahoo reer Bani Israa'iil ka tirsan ay soo baxaan, oo waxa weeye loo ballan qaaday in la siiyo waxyaabo sharcigiisii ka mid ah, uu soo aaday. Waa kii hiloobay oo Suuratul Acraaf baa ka sheekaysay. Waa kii hiloobayoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu arka jeclaystay. Kabacdina waa kii loo sheegay adduunka inaan Ilaahay lagu arkaynine uu buurtaa fiiriyo. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu buurta isu muujiyey uu u muuqday, waa tii buurtii waxa weeye budan noqotay oo burburtay. Sida ay buurtaasi marka u burburtay, ay u duntay, ee waxa weeye ay budo u noqotay, markuu arkay uu dhacay, waa suux. Markuu soo toosayna waa kii Ilaahay u toobad keenay oo yidhi: waxaan laa'iq ahayn oo awood aan u lahayn baan ku weydiiyey, waan toobad keenay. Masuuxdintaas marka waagaa ku dhacday baa loo xisaabiyo, isaga waa laga reebay oo dadka wuu ka soo hadhay, mise wuu ka mid buu ahaaye laakiin wuu iga soo horeeyey. Sidaa darteed ambiyada ha kala fadilina. Waynoo keeni doonaa xadiis aakhirka baabkan ku jira oo soo socda oo Yunus gadaashiisa wuu keeni doonaa, iyadoo waxa weeye iyo Yuusuf iyo wuu ka dambaysiin doonaayo Khadir buu ku keeni doonaa Nabiyullaahi Muuse fadaaishiisa iyo cilmigiisa wax ka mid. Baabun fii dikri Yuunus calayhi salaam. Nabiyullaahi Yuunus maxaa laga sheegay oo lagu ammaanay oo lagu fadilay? Wa qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyo hadalkii nebiga uu ka yidhi Yuunus: laa yanbagii licabdin, addoon uma habboona, an yaquula, inuu yidhaahdo, ana khayrun min Yuunus ibni Matta. Qofna yuusan ku dhicin buu yidhi inuu Nabiyullaahi Yuunus wax ka sheego. Nabiyullaahi Yuunus waa nebi Ilaahay uu soo diray oo rasuul ahayo oo fadli badan oo basharka kuwa laga fadilay ka mid ah, laakiin qisadiisa marka la akhriyo suurat Saafaat iyo marka la akhriyo ayaa waxaa imanaysa inay ka muuqanayso sabirkiisii intuu soo gabaabsiiyo uu soo dhammaaday markii tolkii ay rumayn waayeen inuu meeshii ka tegay, iyada oo markaas uusan Ilaahay u idmin inuu hijroodo. Ambiyada.
Wixii Nabiyullaahi Muuse ka horeeyey, wixii Nabiyullaahi Muuse ka horeeyey calayhi salaam, markii rasuul ka mida rususha loo soo diray dadka ay dadkaasi beeniyaan, haddii nebigaasi uu ka dhex baxo oo uu meeshii dadkii beeniye ay deganaayeen uu ka tago, Ilaahay wuxuu xukumay in dadkaas uu nebigu ka dhex baxay la halaago oo la baabi'iyo. Nebigaasna hadduu sii noolaado dad kale loo diro. Laakiin Nabiyullaahi Muuse markii lasoo gaadhay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu go-aamiyey in ummad kasta oo hadda kadib imanaysa aan musiibo caam ah lagu halaagin, xataa hadduu nebigoodu ka baxo. Nabiyullaahi Yuunus marka iyadoo aan la amrin inuu ka dhex baxo ayuu ku cadhoodayoo wuu ka tegay. Isagana waa kii xuudka oo liqay oo la ciqaabay oo markii dambena lasoo saaray oo xeebta la keenay, kadibna lagu celiyey dadkiisii lagu celiyey oo waxu sheegay oy rumeeyeen, kulligood ay rumeeyeen. Suuratu Saafaad iyo suurad dhan oo isaga loogu magac daray, inkastoo hal aayadu lagu sheegay, iyo Suuratul Ambiyaa iyo ayaa qisadiisa looga hadlay. Marka wuxuu leeyahay 1536, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiy sala allahu alay wasalam annahu qaala: laa yanbagii licabdin, addoon uma habboona inuu ku dhiirado, an yaquula, inuu yidhaahdo, ana khayrun min Yuunus ibni Matta. Laba arrimood baa hadda laga faa-iidaya. Horta Yuunus wuu u abtiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aabbihii buu sheegay. Mar labaadkana qisadiisa markaad akhrido, yaadan inaadan u qaadanin in wax ka qaldameen, uu sabir yaraa oo naftaadu aysan is odhanin aniga haddii nebi layga dhigi lahay oo laiisoo ummad la ii diri lahaa waan sabri lahaa, sida Yuunus oo kale ma noqdeen. Oo marka ay meeshaa kaa soo gasho inaad u haysatid inaad Nabiyullaahi Yuunus aad ka khayr badnaan lahayd haddii dhinaca ee lagu marsiin lahaa. 1537, xadiidu Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala. Labada xadiis waa isku macni, waxba kuma kala duwana. Wuxuu ku darayaa un inta yara ugu dambayso oo nasabkiisa inuu sheegay. Qaala: laa yanbagii licabdin an yaquula ana khayrun min Yuunus ibni Matta. Wuxuu yidhi raawiga: wanasabahu ilaa abiihi, aabbihii ayuu u nasab sheegayoo aabbihii xataa wuu sheegay buu yidhi. Marka Yuunus ibni Matta waa la odhan karaa, aabbihii inuu Matta la dhihi jiray waa la sheegi karaa markii riwaayadan la fiiriyo. Baabun min fadaa'ili Yuusufa calayhi salaam. Nabiyullaahi Yuusuf fadaaishiisii maxaa ka mid ahay? Haddii Yuusuf fadaaishiisa waxaad kaga boganaysaa suurad dhan baa lagu sharxay, qisadiisana waxaa lagu sheegay axsan alqisas, axsan alqasas baa lagu sheegay. Suurad dhan oo dheer oo waxa weye intaasoo maqro ah oo intaasoo xaashiyood ah oo intaasoo safxo ah oo cid aan isaga ahayn aan lagu sharxin ayuu Ilaahay Qur-aanka ku daray. Sabirkiisii baa la sheegay, dhowrsanaantiisii iyo cafaafkiisii baa la sheegay, cafiskiisii baa la sheegay, waxa weeye maamulkiisii iyo cilmigiisii baa la sheegay. Wax bani aadam lagu ammaano oo suuraddaasi aysan Nabiyullaahi Yuusuf ku ammaanin ma jirto. Fadaaisha marka suurad dhan baa looga hadlay, laakiin ka axaadiis ahaan marka laga hadlayo inta Imaamulbukhaari iyo Imaam Muslim ay isku raaceen unbuu rabaa inuu keeno. 1538, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qiila, waxaa lagu yidhi buu yidhi: yaa Rasuula Allah, man akramu nnaasi, dadka yaa ugu karaamo badan, yaa ugu sharaf badan wey baa la weydiiyey. Qaala, wuxuu yidhi nebigu: atqaahum, qofka Ilaahay ugu cabsi badan, atqaahum lilaah, qofka Ilaahay ugu yaqaan, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum oo kale wey.
Faqaaluu waxay yidhaahdeen: laysa can haada nas'aluka, kaas ma aha waxaan ku weydiinayna, kaas ugama jeedin. Iyagu waxay ka hadlayaan qabaa'ilku sida ay u kala sharaf badan yihiin xagga, maxaanku idhaahdaa, dadnimadooda iyo deeqsinimadooda iyo magaca u horumaray iyo saasay ka wadaan, maadaama uu Carab ka dhashay isagu. Qaala wuxuu yidhi marka haddii aydaan weydiinin xagga cabsida Ilaahay oo xagga nasabka iyo aad ka rabtaan, fa Yuusufu, nabiyullaahi Yuusuf baa ugu karaamo badan. Fa akramuhum iyadoo la yidhi wey, fa akramuhum ka ugu karaamo badan oo ugu qiimo badan ugu sharaf badan Yuusufu, nabiyullaahi Yuusuf wey. Waa meesha baabka looga jeedo. Nabiyullaahi, nabigi Ilaahay ahaa, ibnu nabiyillaahi ahaa, ibnu nabiyillaahi ahaa, ibnu khaliilillaahi ah. Qof bini aadama oo afar nebi tirsada isagaa ka jira. Isagu nebi buu ahaa, aabihii Yacquub iyo Israa'iil labadaba waa la odhan jiray, nebi buu ahaa. Awowgiisa koowaad oo Isxaaq ahaa, awowgiisa labaad oo Ibraahiim ahaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laysa can haada nas'aluka, kan ma aha kaan ku weydiinayna, oo kan weli ambiyadii iyo diintii iyo khayrkii baa lagu jira. Qaala wuxuu yidhi: fa can macaadini alcarab, Carab usuusheeda. Macaadinta waxaa loo jeedaa dunta iyo meeshay kasoo uskamaan iyo siday u dhaqmeen iyo siday u kala farcameen oy laamo u noqdeen, miyaa tas'aluuna is-su-aalaysaan buu yidhi. Carab usuusheeda iyo dunteeda iyo siday kala ahaayeen iyo qeybahay kala ahaayeen iyo intaysan soo muslimin miyaad uga jeedaan? Haabaa ku jirta. Khiyaaruhum buu yidhi marka koodii ugu khiyaarsanaa filjaahiliyati, waagii diin la-aanta unbaa khiyaaruhum ugu khiyaarsan fil islaami, islaamnimada dhexdeedana. Waa goorma? Idaa faquhuu, markay diinta fahmaan oy diinta ku dhaqmaan. Khiyaarnimadii iyo sharaftii lagu sheegi jiray ama ay sheegan jireen qabaa'ilku diinta ka hor, hadday deeqsiyiin ahaayeen oo deeqsinimo lagu tilmaami jiray, haddii dhiiranaan iyo geesinimo lagu tilmaami jiray, haddii dhowrsanaan iyo lagu is-ilaalin lagu tilmaami jiray, haddii martisoor iyo dhinaca lagu ammaani jiray, haddii soo dhoweyn iyo dadka warqab iyo qaraabo xidhiidhin lagu ammaani jiray, siday waaga ahaayeen oo wax Ilaahay raalli gelinaya muslim bayaysan ahaanin ay ugu kala duwanaayeen bay u kala khiyaarsanaanayaan markay diinta soo galaan, oo dee wixii ay ahaayeen ay ku fiicnaayeen iyagoo aan diin lahayn bay diinta la soo galayaan. Laakiin maxay dadka ka fiicnaanayaan? Inay diinta soo galeen keliya ma aheen, waa inay dhadhanka diinta fahmaan. Sidaasay ku kala duwanaanayaan buuti. Marka laba arrimood bay qabaa'ilku ku kala duwanaanayaan. Kow, habdhaqankooda bay ku kala duwanaanayaan, asal ahaan sida ay rabaan inay u dhaqmaan, say u kala ixtiraam badan yihiin, say isugu kala xidhan yihiin, oo qaraabadu ay isugu xidhan tahay, oo muslimka kale ee u imanaya ay u soo dhoweynayaan, sida ay u badbaadinayaan, sida ay u dulqaad badan yihiin, sida ay u dhiiran yihiin. Arrimahaas way ku kala khayr badnaanayaan. Khayr ahaanshuhu afka uun wax laga sheeganayo oo la faanayo oo layska sheegayo ma noqonayo. Dhinaca kale ee lagu kala khayr badnaanaya waa sida hadba diinta loogu dhaadhaco oo loogu dago oo loo barto oo loogu dhaqmo, na waa lagu kala fiicnaanaya. Dad aan shareecada aqoon badan u lahayn inay iska faanaan oo annagaa fiican yidhaahdiin markhaati bay u baahanaysaa. Waxa ay sheegayaan inay ku fiican yihiin in laga dhagaysto oo la dhiraandhiriyo oo sharxa la yidhaahdo baa loo baahanaya. Baabun min fadaa'ili Alkhadir calayhi asalaam, Khadir fadaaishiisa. Inta uusan gelin dadkii aan ambiyada ahayn, ambiyada intuusan ka bixin, Oo dadkii kale, saxaabadii iyo dadkii ka dambeeyey uusan u gelin, yuu Khadir ku xijiyay. Hadda sidaad arkaysidna calayhi salaam buu yidhi, oo laqabkii ambiyada loo isticmaali jiray ayuu u isticmaalay. Khadir Qur-aanku markuu ka hadlay iyo axaadiistu markay ka hadlayso, waa nebi iyo nebi ma aha midna kuma dhawaaqin. Markii qisadiisa la akhrinayo, dhinac waxaa kaaga muuqanaysa ammaanta la siiyey inay u eg tahay ammaantii ambiyada iyo rususha. Dhinac kale markaad fiirisana laguma dhawaaqinoo marka ambiyada la taxayo Qur-aanka oo ambiyada laysku taxayo oo meel lagu wada sheegayo, sida Suurat Lancaam iyo Suuratu Huud iyo Suurat Alacraaf iyo Suurat Alambiyaa iyo marka ambiyada la taxayo qisooyinkoodana Khadir kuma jiro. Meel kale oo gaar ahoo nebinimo ama maxaanku idhaahdaa qisadiisa lagu sheegayna Qur-aanka kuma jirto. Suuraddan Suurat Alkahfi oo Nabiyullaahi Muuse qisadiisa la xidhiidha ayaa lagu sheegay. Marka dhinacaa fiirisana wax nebinimo inuu nebi yahay kuu dhoweynayo oo kugu riixaya ma arkaysa. Sidaa darteed laba qowl bay ku yeesheen culimadu, inay in badan oo culimada kamid yidhaahdaan nebi buu ahaa marka la fiiriyo qisadan se u socoto iyo xadiiskan. In badan oo culimada kamidana waxay yidhaahdeen meel lagu qiray inuu nebi yahay annagu ma hayno. Marka wax inaga xidhan oo hadda baahiyahoo lagu doodo oo la isku qabsadana ma jirto. Oo inuu nebi yahay inuusan nebi ahayn xagga Ilaahay bay jirtaa, Ilaahay baa u cilmi leh, ummaddan wax kaga xidhanna ma jirto. Marka calayhi salaam hadduu yidhi, wuxuu raadinayaa qowlka sheegaya inuu nebi ahaa. Sababta Khadir in la sheego keentayna waxay ahayd Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam arrin ka dhacday oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu rabay inuu sida kale u dhigo. 1539, xadiidu Ubay bni Kacbin radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam, qaama Muusa, Muusa istaagay, annabiyu nabigii nebiga ahaabaa istaagay, khatiiban fii bani Israa'iila, isagoo reer Bani Israa'iil u khudbaynaya. Fa su'ila, waxaa la su-aalay, ayu nnaasi aclam, dadka yaa ugu cilmi badan? Markuu hadalkii dhammeeyey oo wacdigii uu dhammeeyey baa dadka qaar intay xamaasoodeen bay waxay yidhaahdeen, horta bani aadamka hadda jooga yaa ugu cilmi badan? Isagoo haddee nebi buu ahaa ululcasmi ah. Kadib baa wuxuu yidhi intuu xamaasooday, faqaala, wuxuu yidhi, ana aclamu, aniga ugu aqoon badan. Facataba allaahu calayhi, Ilaahay baa ku canaantayoo, id lam yarudda, markuusan u celinin, alcilma, cilmiga iyo sida loo kala cilmi badan yahay adduunkan la joogo, ilayhi, ila allaah, markuusan Ilaahay u celinin, uu odhan waayey Ilaahay baa u cilmile cidda u aqoon badan, Ilaahay waa ku qabsaday. Fa awxa allaahu, Ilaahay wuxuu u waxyooday, ilayhi anna cabdan min cibaadii, Muusow, addoon addoommadayda ka mid ah yaa ku sugan bimajmaci albaxrayn, barkulanka labada badood. Labadaas badood meesha ay ku yaaliin waxay nagaga xidhan ma jiraan. Ilaahay inay laba badood yihiin buu sheegay. Labadan badoodoo waxaa weeye baddan waqooyiga Afrika oo dhinacan kalena Shaam dhinacan ka ah ku taalla miya, mise waa baddaa shisho oo waxa weeye bariga iyo galbeedka Yurub iyo Aasiya u dhaxayso oo Turkiga luuqa uu galayo oo isaga iyo Griigiya ay ka kulmayaan meeshaas miyaa markay sharxayaan, mise wayba ka bariyeysaayo dhinaca bariga ayay sii xigtaa? Wax inagaga xidhani ma jiraan. Inay laba badood oo biyo meelay fadhiyaan oo bad ku magacaaban meeshay isugu imanayaan ay ku kulmayaan ay tahay ubaad ka qaadanaysa. Huwa addoonkaasaana aclamu minka, adiga kaa aqoon badan, aqoon buu ku dheer yahay wey, sida uu Khadirba sharxi doono.
Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: yaa rabbi, rabbigeeyow, wa kayfa bihi, sideen marka u ahaan isaga, sideen ula kulmi karaa oon ku ogaan karaa? Waaban u safrayaayo labada barkulanka labada badood waaban aadayaaye, laakiin sideen ku ogaanayaa buu ka wada. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: ixmil xuutan fii miktalin, kalluun iyo malaay waxa weye sahay u qaado oo dambiil ku rido. Miktalku waa sallada ama dambiilka midda aynu nidhaahno, weel wax lagu qaato weeyaan. Kalluun intaad qaadatid sahay ahaan ood maxaanku idhaahdaa hagaajiso, ood cusbayso, ood hagaajiso, sahay u qaadabo ku rida baa lagu yidhi dambiilkaas. Marka waa kalluun dee uu cunayo oo uu wato oo sahay uu u wato oo aysan nafi ku jirin. Xataa kaana faidaa faqadtahu, markaad weydid kalluunka, markaad weydid oo uu dambiishii ka baxo, intay noloshii kusoo laabato, waa calaamad Ilaahay uu kuu samaynaye. Fa huwa addoonkaasi thama, halkaasuu jooga, ka warqab baa lagu yidhi. Kalluun sahay u qaado, kalluunkaas haddaad weydid meesha aad ku weyday buu joogaa addoonkaas. Marka inuu ka warqabo baa la rabaayo, kalluunka uu u fiirsado uu iska warqabo, laakiin wuu hilmaami doonaa. Fantalaqa, wuu baxay. Waintalaqa bifataahu, wiil dhallinyaro ana wuu sii kaxaystayoo la yidhaahdo Yuushac ibni Nuunin la yidhaahdo. Ma nebi buu ahaa? Ma addoon saalixa buu ahaa? Xaggee buu maxaanku idhaahdaa ka yimid? Waxaasoo dhan waxbay nagagama xidhna. In magacaa lagu sheegay ninkaa dhallinyarada ah oo Qur-aankuna fata uu ka cabiray unbaa nagaga filan. Labadoodaa israacay. Muxuu u ahaa? Maxay isu ahaayeen? Waxbay nagagama xidhna. Waxamalaa, way qaateen xuutan fii miktalin xataa kaana cinda asakhra, dhagax weyn oo xeebta ah markay gaadheen oy ahaadeen oo lagu nasan karo, yaa wadaca, waxay saareen dhagaxii iyo buurtii ru'uusahumaa, madaxyadooday ku dangiigiyeen baa laga wada, way ku tiirsadeenoo si ay ugu yaraha nastaan. Wanaamaa, way seexdeen, hurdadii baa la tagtay, ila safar bay ku jireen, uu sheegi doonaayo. Ilaa ay meeshaa soo gaadheen daal ma qabanin, laakiin markay meeshaa soo gaadheen bay daalka dareemeen. Muxuu sameeyey marka kalluunkii? Wuu noolaaday. Fansalla, wuu siibtay. Alxuutu, xuutkii waa siibtay, si tartiiba buu uga baxay min almiktali, dambiishii iyo salladii. Muxuu sameeyey? Xeebtiibuu ku dhaadhacay. Faittakhada, wuxuu ka samaystay sabiilahu, meeshuu mari lahaana, uu geli lahaana, uu ku tegi lahaana, filbaxri, badda uu ku aadi lahaa, wadadii badda uu ku geli lahaana, wuxuu ka samaystay badda dhexdeeda saraban, meel waxaa weeye hul ah oo waxa weeye saa u duleesho oo waxa weye biyuhu ay kala rogmanayaanoo god ahoo kuusii muuqanayo oo hul ah ayuu ka samaystay. Wuu ku sii socday marka oo ilaa uu ka libdhay, halkaasuu ku sii socday. Laakiin iyagu waxay ku baraarugeen oy soo tooseen isagoo tegay oo fogaaday oo biyihiina aysan isu imanin oo hulkii uu muuqdo, isagiina uu meel kasii muuqdo oo waxba laga qaban karin. Wa kaana limuusa wa fataahu, Muuse iyo wiilkii dhallinyarada ahaana waxaa u ahaaday oo maxaanku idhaahdaa kusoo korodhay cajaban, arrin la yaab leh. Way la yaabay, kalluunkii meesha kuma jiro, hulkaasuna kasii muuqda. Ya ogow hadda Nabiyullaahi Muuse iyo wiilku markay la yaabayaan ma aha hadda oo markuu sii socdo ay baraarugayaan ma aha, laakiin waa hadhow markuu wiilku sheego inuu kalluunkii meeshaas markuu marayo uu arkay, oo markuu dambiisha ka baxayo uu jeeday, oo sii socodkiisii uu jeeday.
Uu la yaabanaa, Muusena uusan u sheegin, hadhow buu u sheegayaaye. Markaan hadda meesha ay ku baraarugayaan, Nabiyullaahi Muuse haddii uu ka mid ahaan lahaa dadka baraarugay, haddee inay meeshii tahay buu ogaan lahaa. Ee hadhow weeye waxa isagii wiilku ay ka sheekaysanayaan. Fantalaqaa, way baxeen, bibaqiyati leylatihimaa, habeenkooda intii ka dhinayd bay sii socdeen, wa yowmahumaa, iyo maalintoodii kale. Falamaa asbaxa, markay waa bariisteen habeenkii kale, qaala Muusa lifataahu, wuxuu ku yidhi: aatinaa khadaa'ana, war quraacdanadii nasii, waxaan cunaynay ee sahayda ahayd nasii. Laqad laqiinaa, waan kala kulanay, min safarinaa haadaa, safarkan, nasaban, daal baan kala kulanay, waan daalay, waan rafaadnay. Walam yajid Muusa, Muusana ma dareemin. Yejida waxaa laga wadaa dareenkii. Walam yajid Muusa, Muuse ma dareemin, masan, wax taabanayo oo uu dareemayo oo min annasabi, daal iyo rafaad ah maba soo gaadhin, xataa jaawaza almakaana, ilaa meeshii uu ka gudbay, alladii umira bihi, meeshii la amray oo loo tilmaamay oo lagu yidhi markaad meeshaa maraysid ayuu joogaa addoonka aada rabtid, ilaa uu ka gudbay maba dareeminboo daalkii waxba kamuusan dareemin buu yidhi. Faqaala lahu fataahu, wiilkii dhallinyarada ah baa ku yidhi markii uu yidhi warinasi waxaan cunaynay, ara'ayta id awaynaa, markii aynu u dumnay, ila sakhrati, oynu ku dangiigsanay, fa innii nasiitu alxuuta, xuutkii inaan kaaga waramo waan hilmaamay buu yidhi. Arrintii xuutka, ay sha'na alxuut, arrinkii kalluunka wixii ku dhacay inaan kaaga waramo waan hilmaamay buu yidhi. Arrin baa kalluunkii ku dhacday la yaab leh, laakiin anaa hilmaamay inaan kuu sheego. Qaala Muusa, wuxuu wuu uga qisooday marka, maxaa ku dhacay buu yidhi kalluunkii? Sidaasaa dhacday, sidaasaa dhacday, sidaasaa dhacday. Markaasuu Muuse qayli oo wuxuu yidhi: daalika maa kunnaa nabqi, war waa waxaan raadinaynay buu yidhi. Ilaa Nabiyullaahi Muuse uma sheegin wiilka qisadan oo kuma odhanin waryaa kalluunkan hadduu soo noolaado uu meesha ka baxo ixasuusi, kuma odhanin. Fartadaa calaa aathaarihimaa, raadkoodii bay ku soo laabteen, qasasan, iyagoo raad guraya oo lugba lug saaray meeshii ay ka yimideen, iyagoo dib u guraya oo ugu laabanaya bay ku laabteen. Falama intahayaa, markay gaadheen, ila sakhrati, dhagixii iyo buurtii markay soo gaadheen, idaa rajulun, waaba iyadoo nin uu joogo, musajan, ku duuduuban, bithawbin, maro ku duuduuban, aw amase qaala wuxuu yidhi tasajaa, isku duuduubay oo isku hagoogay, bithawbihi, maradiisa. Labadu waa isku macne. Ma isagaa isku duuduubay buu yidhi mise waa ku duuduubay, waa ku hagoogan yahay buu yidhi. Markuu arkay Nabiyullaahi Muuse, fasallama Muusa, Muusaa salaamay, assalaamu calaykum buu ku yidhi. Ninkii haddaa magaciisii la sheegaya, markii hore addoon baa la yidhi. Faqaala Alkhadiru, Khadir wuxuu yidhi: wa annaa biardika asalaam, waryaa dhul salaantaasa, dhulkaaga salaantiisii buu ku yidhi. Yani noocaas dhulka layskaga salaamo oo salaanta noocaasa laga isticmaalo waa xaggee buu ku yidhi, waa sidee buu ku yidhi. Assalaamu calaykum taasuu weydiiyey. Khadir baa lagu magacaabay marka hadda qur-aankuna addoon buu ku sheegay, xadiiska awalkiisana addoon baa lagu sheegay. Marka Khadir hadda ma nool yahay mise maya? Hadda ma nool yahay oo ummatu Muxamed miyuu ka mid yahay? Oo ilaa waagii Nabiyullaahi Muuse wuu noolaa miyaa? Oo hadda lafteeda wuu nool yahay miyaa mise ma noola? Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin qowl iyo hadal meel ay ka keeneen aan la garanayninoo ay yidhaahdaan Khadir wuu jiraayo, Ramadaanta iyo Leylatulqadriga iyobuu la socdaayo, weli wuu nool yahayo, Ramadaanta qofkii la kulma wax badan oo khayra buu helaya. Laakiin marka shareecada la fiiriyo oo la akhriyo, Khadir iyo ummadihii hore qof ka nool oo la sheegay Waxaa ka jira Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam oo samaawaadka mid kamida joogo oo nool oo aakhiru zamaanka soo degi doono oo loogu talagalay inuu dilo Dajaal. Amaa Khadir iyo intii ka dambeysay iyo kuwii ka horeeyey, cid kale oo nool ma jirto. Faqaala Alkhadiru: annaa biardika asalaam, waryaa salaantuma saasay ku ahayd dhulkaagii? Faqaala wuxuu yidhi, yaa way wada hadleenoo wuxuu yidhi: ana Muusa buu yidhi, anigu Muusaan ahay buu yidhi. Ninka ku salaamaya waa Muuse oo haddee nebi Ilaahay oho sidaa wax u salaama. Faqaala wuxuu yidhi Khadir: Muusa bani Israa'iil miyaa ila hadlaya? Qaala nacam buu yidhi. Qaala hal, kadib baa marka hadalkoodii la gelaya. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: hal attabicuka, ma ku raacaa, calaa an tucallimanii, inaad wax iga barto, mimaa cullimta, wixii lagu baray, rushdan, toosnaan aad iga bartay. War cilmi baa la iigu kaa sheegay, ma ku raacaa buu ku yidhi, oo wax may baraysaa? Aqoontu qiimaha ay leedahay baad ka garanaysaa. Qaala wuxuu yidhi: innaka lan tastatiica macii, aniga macayga ma awoodaysid, sabran, sabir ma awoodaysid, yaa Muusa, Muuse, waxyaabaha iga dhacaya iyo waxyaabaha aad iga arkaysid kuma dulqaadan kartid buu yidhi. Innii anigu, sababtu waa maxay? Innii anigu calaa cilmin min cilmi illaah, cilmi Ilaahay culumtiisii ka mid ah ayaan ku sugnahayoo callamaniihi, Ilaahay uu i baray buu yidhi. Waa meesha ay ka qaadanayaan qolada culimada ay ku tagtay inuu nebi yahay, taasoo weliba laa taclamuhu anta, adigu aadan aqoonin. Wa anta adiguna buu yidhi calaa cilmin, cilmi baad ku sugan tahay ood leedahayoo callamakahu uu ku baray Ilaahay, laa aclamuhu, anigu aanan aqoonu lahayn. Marka wuxuu yidhi wax aadan aqoonu lahayn oo waxa uu Ilaahay uu i baray baa iga dhacayo oon samaynaya, umana dulqaadan kartid buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Muuse: satajidunii, waad heli doontaa, in shaa Allaahu, hadduu Ilaahay yidhaahdo, saabira, inaan sabrayo, mid sabraya inaan ahay, walaa acsi laka amran, kumana caasinay. Ballankaasuu galay, laakiin muxuu raaciyey? In shaa Allahu buu raaciyey. Hadhow looma qabsanayo. Marka fantalaqaa, way baxeen, yamshiyaani calaa saaxili lbaxr, iyagoo xeebta ku lugaynaya oo raadinaya, maxaanku idhaahdaa, inay safraan. Laysa lahumaa safiina, wax doonana aysan haysanin. Famarat bihimaa, waxaa soo martay, safiinatun baa soo martay. Fakallamuuhum, way la hadleen oo gacantay u taageen oo way joojiyeen, an yaxmiluuhumaa, inay qaadaan doontu. Marka dee dhulkii waxay maraysaa Khadir uu wax ka deganaayo waa fa curifa Alkhadiru, Khadir baa la gartay. Dadkii doonta saarnaa Khadir bay garteenoo weliba faxamaluuhumaa, waxay ku qaadeen, bigayri nawlin, nool la-aan bay ku qaadeen. Inagu noolka waynu isticmaalnaa, laakiin luqadii bay ka mid noqotay, ay ka mid noqotay. Nool la-aan bay qaadeen buu yidhi markii la gartay. Marma Khadir baa ahaa, adiga ninka kula socdo soo fuula la yidhi. Bilaash baa lagu qaaday, soo maha? Dadkii bilaashka kuu qaaday maxaa la rabay? Wixii aad ku tari karta ee khayr inaad ku tarta, soo ma ahayn? Ood meel edab u fadhiisatid. Fa jaa'a, waxaa yimid, cusfuurun, cusfuur bay, waa shimbir. Fa waqaca, wuxuu ku degay, wuxuu koray, maxaanku idhaha, ku degay calaa xarfi safiina, doonta darafkeedii meel geeska ah. Shimbiro way isticmaalaan doonyaha iyo baabuurta iyo dhirta iyo guryaha iyo markay ku degayaan, dhinacna way iska ilaalinayaan, dhinacna way ku degayaan. Gees doonta ka mid ah ayuu ku degay. Markaasaa muxuu sameeyey? Biyihii buu rabaa inuu cabo shimbirkani. Fa naqara, wuxuu ku dhuftay afkiisii, naqrata, naqro oo aw naqratayni, ama laba jeer ayuu filbaxri, badda, maxaanku idhahdaa, afkiisii dhuubnaa uu biyo ku soo qaaday, uu ku gujiyey. Khadir marka waa u jeeday, Muusuu soo jeediyo. Faqaala Alkhadir, wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, maa naqasa cilmii, cilmigaygu ma nuqsaaminayo, wa cilmuka, iyo cilmigaaguba, min cilmi illaahi, Ilaahay cilmigiisa, ilaa ka naqrati haada alcusfuur, cusfuurkani sida uu afkiisa ugu darsaday, filbaxri, badda mooye. Muxuu ka soo qaadayaa?
Aqoontayda iyo aqoontaadu midna Ilaahay cilmigiisa waxba kama nuqsaamin. Inta shimbirkaas uu badda hadda ka qaaday wax dhan xataa kama nuqsaaminaya. Kadib muxuu sameeyey Muuse oo soo jeeda? Facamada alkhadiru, Khadir baa u qastay, ilaa lawxin, loox oo min alwaaxi safiina, alwaaxdii safiinadu ay ka samaysnayd ayuu intuu aaday buu fa nasacahu soo fujiyey. Biyihii baa soo gelaya sida Muuse ay ula muuqanayso. Faqaala Muusa wuxuu yidhi: qowmun, waryaa Khadir, qowmun dad weeye, xamaluunaa nagu soo qaaday bikayri nawlin, nool la-aan yaad camadta u qasaday ilaa safiinatihim, doontoodii, fakharaqtaha, waad dilaacisay oo waad jeexday, lituqriqa ahlaha, inaad dadkii iska lahaa ku maashaysa badda. Wuu qayliyey, waa wixii isaga u muuqday ee Ilaahay uu baray in aan wax la kharaabanin. Qaala wuxuu yidhi: alam aqul, miyaanan ku odhanin, innaka adigu lan tastatiica maciya sabran, iima dulqaadanaysa soo kuma odhan? Kama jawaabin ogo wixii lagu haystay. Qaala wuxuu yidhi Muuse: laa tu'aakhidnii bimaa nasiitu, inaan hilmaamay ha ii qaban, ballankii aan gallay waan hilmaamay buu yidhi, haddaa ha ii qaban. Fa kaanat iluulaa, midda koowaad waxay ka ahaatay min Muusa nisyaanan bay ka ahayd, hilmaan bay ka ahayd midda hore oo hadalkii lagu ballamay uu ka hoos baxay. Faintalaqa, way baxeen. Faidaa ghulaamun, markay meel marayaan, intay doontii ka degeen ay meel marayaan, iyo waxay arkeen wiil dhalinyaro ahoo yalcabu maca alghilmaan, wiilal yaryar oo kale la ciyaaray oo iska faraxsan, maba ka hadlininba ee Khadir. Fa akhada alkhadiru, Khadir baa qabtay, bira'sihi, wiilka yar madaxiisiibuu intuu qabtay, min aclaahu, xagga kore uu dhinacan hoosena u qabtay, faqtalaca ra'sahu biyadihi, gacantiisa yuu ku kala bixiyey madaxii iyo jirhkii kale uu ku kala siibay, madaxii buu ka jaray. Faqatalahu buu yidhi Qur-aanku, madaxii buu ka jaray. Faqaala Muusa wuxuu yidhi: aqatalta, ma dishay haddana? Yaa waryaa, haddana mar labaad ma ku kacday baa ku jirta meesha. Aqatalta, war haddana ma dishay markiiba, nafsa, naf miyaa dishay, sakiyatan, oo dembi la-aan ah, dembi la-aan aho haddee wax dembiyaba aan lahayn miyaad weliba u dishay, bikayri nafsin, naf ay dishay la-aanteed? Waaban u jeedaa inuu wiilku yahay wiil aan dembi lahayn, haddana iyadoo la og yahay inuusan aan loogu aaraynin cid uu dilay miyaad u dishay? Qaala wuxuu yidhi, maba ka waalinin, alam aqul laka, miyaanan kuu odhanin, adiga buu ku daray hadda, adigaagan miyaanan kuu odhanin, innaka adigu weliba ninkaagan, intaasuu ku daray, soo ma arkaysid? Ya adiga buu laka lan tastatiica, ma awoodid, maciya sabran miyaanan ku odhan? Shib buu ka yidhi Qur-aanku, laakiin wuu sharxay oo wuxuu ku daray mar kale haddaan ku weydiiyo waan ku kala tegayn. Faintalaqaa xataa idaa atayaa ahla qarya, markay u yimaadeen dad meel degan, istadcamaa ahlaha, dadkii deganaabay martisoor weydiisteeno, fa abow an yudayifuuhuma, inay martigeliyaan way ka diideen. Waryaa meeshiina joogay ama taga. Fawajadaa fiiha, waxay ku arkeen, jidaaran bay ku arkeen darbi, yuriidu ay ka muuqato, yuriidida waa un loo tiiriyey, haddii isagu ma doonaye, ay ka muuqato weye, an yanqada, inuu dumo uu dhaco buu arkay Khadir. Fa aqaamahu, waa toosiyey oo waa nidaamiyeyoo dhiskiisiibuu ku celiyey. Dee Qur-aanku wuu sheegay sababaha iyo maxaanku dhahaa saddexda shayba siduu sababta ku kaliftay waa sheegay, oo derbigan wuxuu u samaynayaa sida Qur-aanku sheegayba, xadiiska dherarkiisa oo riwaayadaha kalena ay sharxayaan, waxaa ku duugan meeshaanba waxaa ku aasan kayd ay leeyihiin laba wiil oo agoona oo nin wanaagsanaan jiray uu dhalay. Fa aqaamahu, waa toosiyey. Qaala alkhadiru, Khadir wuxuu yidhi, biyadihi, qaaladan hadda uu ku sameeye wey, biyadihi gacantiisa ayuu ku taagay derbigiio, fa aqaamahu, waa toosiyey, waa toosiyey. Kadib Muusa haddana faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Muusa: low shi'ta, haddaad dooni lahayd, Latakhadta calayhi ajran, ajir baad weydiisan lahayd. Waryaabuu ku yidhi, se riwaayadaha kale ay ku soo arooreen, dad martigelyo aan weydiisanay oo naga seexday miyaad maanta ixsaan u samaynaysaa? Kolleyba haddaad wanaag u samaynaysa maad la heshiisid buu ka wadaayo, derbigan baan hagaajinayaaye maxaadna siinaysaan maad tiraahid buu ku yidhi. Khalaas, marka low shi'ta latakhadta calayhi ajran. Qaala wuxuu yidhi, haadaa kan yaa su-aasha tan ugu dambaysa, firaaqu baynii wa baynika, waa meeshii isugu keen dambaysay oo ku kala tegay. Qaala nabiyu sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, yarxamu allaahu Muusa, nabiyullaahi Muuse Ilaahay oo u naxariisto. Lowadidnaa, waxaan jeclayn oo noo fiicnayd, low sabara, hadduu sabri lahaa, xataa yuqasa, ilaa naloo qiseeya, calaynaa, korkayaga, min amrihimaa, arrinkooda waxyaabo kale baa laga faa'iidi lahaa buui. Marka hadda Khadir ayuu ugu talagalay baabka inuu u gunto oo fadligiisa iyo sida uu yahay iyo intaasuu ka sheegay. Darsigii hore meeshii ugu dambeysayna waan inaan sheegaan rabay, waxaan filayaa inay ahayd falow kuntu, haddaa xuusataan qeybta ugu dambaysa, falow kuntu thama la araytukum qabrahu ilaa jaanibi ariiq, saasaa idiin qornayd, anigana ii qornayd, laakiin tuur baa igu qufulnaydoo ma garanaya meeshaan ka keennay oo Jabalu Tuur iyo qisada Muuse inta badan way la socotaa, sidaasaan akhrinay cinda alkatiibi alaxmar. Marka waa jaanib ariiq. Baaraka allahu fiikum wajuuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.